Waa idinla dardaarmaa intaana ducaynin. Allah idinla jiro, shacibkana dhowra, dadkana u daneeya. Haddii Alla yidhaahdo, waana laydin bara doonaa, khayraan idinka sugaynaa.
Diyaaradan ayaa laga leeyahay dalka Suudaan, waxa ayna ka howlgeli doontaa gudaha dalkeena Soomaaliya iyo dibaddiisa, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay ka qayb qaadato horumarinta isku xirka dalkeena Soomaaliya iyo dunida. Maxamed Daahir oo kamid ah mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Hala ayaa sheegay inay kor u qaadi doonto dhaqaalaha dalka.
Diyaaraddeena waxay uga duwan tahay diyaaradihii waddanka ka shaqey jiray. Flightkeena wuxuu ahaa doonaa flightyaalkeena inta ugu badan Muqdisho Madiina, inaan dadka Madiina geyno, ay dhammaystaan wixii booqashadoodii iyo siyaartii qabriga Nabiga, kadibna ay usii gudbaan Maka. Meeshii flightku marka hore direct uu ahaa jiray Jidda, mana marayna magaalo kale. Magaalo walboon dad ka qaadeyno, Hargeysa dadaan ka qaadeyna, laakiin flightka Hargeysa wuxuu noqon doonaa Hargeysa to Jidda, flightka Muqdishona wuxuu noqon doonaa Muqdisho to Madiina.
Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxauu kula dardaarmay ganacsatada inay ka shaqeeyaan amniga garoonka. Sidoo kale waxuu bogaadiyey maalgelinta ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameysanayaan dalkooda.
Waxayna ahaan doontaa diyaaraddu mid international oo shaqooyinka ugu horeysa ay qabato ay international caalami noqon doonaan, oo aan u malaynayo inay ka mid noqon doonto xajka haddii Ilaahay idmo, taasoo dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta u fududayn doonta inay xajkooda gutaan oo ay ma garanaysaa oo ay duulimaad furan sameeyaan.
Maamulka sare ee shirkadda Hela ee Suudaan iyo kuwa Soomaaliyeed ayaa sheegay in labada dal, Soomaaliya iyo Suudaan, ay wax badan ka dhexeeyaan, islamarkaana ay sii ballaarin doonaan maalgashiga.
ثانيا، نحن نتطلع إلى الشعب الصومالي الشقيق كشعب مسلم، ونحن كلنا عرب ومسلمون، ونريد للشعب الصومالي الرقي والعزة. ونحن من الأردن نريد دعم هذا الشعب الطيب، بداية في هذه الطائرة التي أحضرناها في هذا اليوم.
Shirkadda waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in serviceka dhammaan gobollada oo Soomaaliya oo dhan, waddamada ay la xiriiro sida Kenya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, Dubai, Sacuudi Carabiya, xajkana ugu muhiimsan yahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay intaas ay qabato. Waana arrin muhiim ah oo waajib noo saaran ah, saasaana talagalka uu yahay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ugu baaqay in shirkadan ay sidii loogu talagalay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed, siiba xajka oo haatan shaqadiisu ay socoto.
Shirkadda ganacsatada wadata badi waa dad aviation kusoo jiray oon annaga garanayno, hore u garanaynay, hore isula wada shaqayn jirnay, halkan dhammaan iiga muuqdo. Marka waxaan filaynaa servicekii diyaaradaha ay bixin jireen inay kor u qaadi doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Congratulations ayaan idin leenahay, soo dhowaada, annagana waa idinla shaqaynaynaa. Maareeyihii amniga iyo maamulka airportka wuu fadhiyaa, maareerka civil aviationka wuu fadhiyaa, waxaa fadhiya maareeye ku-xigeenkii iyo waxaa fadhiya agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Dhammaanteen waa idin garab taagannahay, wax alla wixii caqabad ah idinku imaanaya inaan idin fududeyno.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.